Shirkan baarlamaanada Afrika ee sanadkiiba laba jeer lagu qabto xarunta baarlamaanada Afrika ee Pan African Parliament ee ku taalla magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka furmay dalkan Koonfur Afrika, waxaana kasoo qayb galay xildhibaanada matalaya baarlamaanada dalalka Afrika ee wadamadooda wakiilada ka ah. Waxaana diiradda lagu saarayay dhaqaalaha ku baxa Midowda Afrika iyo sidii loo horumarin lahaa baarlamaanada Afrika, loona dagaalami lahaa argagixisada iyo faqriga halakeeyey qaaradda Afrika. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee Midowda Afrika ayaa madashii shirka ka aqriyey dhaqaalaha ku baxa Midowda Afrika. Xildhibaanada ayaa ka dooday arintaasi. Shirka baarlamaanada Afrika ee lagu qabta dalkan Koonfur Afrika ayaa ahaa sanadkan mid ka duwan sanadadii hore, waxaana ay u diyaargaroobayaan doorashada bisha May ee soo socota ka dhici doonta xarunta baarlamaanada Afrika ee dalkan Koonfur Afrika. Waxayna dhaliil usoo jeediyeen baarlamaanada Afrika ee ka qaybgalayay shirkaasi miisaaniyadda badan ee ku baxda ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Xildhibaan Cabdixukun oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka socday dowladda Soomaaliya ayaa TV-ga caalamiga Universal uga warbixiyey waxyaabaha ay ka hadlayeen iyo doodda waxa ay ahayd.
Miisaaniyadda baarlamaanka waxaa horkeenay ku-xigeenka xogeyaha guud ee, maxaa la yidhaahdaa, Midowda Africa. Runtii meelo badan bay taabanaysay. Markuu akhriyay ka bacdina aad baa looga dooday, waana la dhaliilay, oo maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadu aad bay u dhaliileen, maxaa yeelay meelaha muhiimka ah oo priority-ga maysan taabanayn ama maaragtaa qoondayn maaragtaa weyn ama saameyn weyn kuma lahayn, sida amnigoo kale iyo sida, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka, cudurka Eboolaha iyo waxaa la yidhi maxaa ii sheeg kuma lahayn, maxaa la yidhahdaa, qoondayn weyn looma samayn.
Sidoo kale xildhibaanad Sareedo oo sanad walba ka qayb gasha shirka baarlamaanada Afrika ayaa sheegtay in ay u baahan yihiin Soomaali ahaan in ciidamada Soomaaliya la hormariyo, dhaqaalaha ku baxa Midowda Afrikana loo weeciyo dhan kale si ciidamada Soomaaliya dib loogu soo nooleeyo.
Annaga waxa noogu daran waa security-ga Africa. Security-ga African Union Mission waa joogaa, laakiin waxaan rabnaa in lasoo afjaro waxaan dheeraaday, ciidankeenana la xoojiyo oo ciidamadeenna ay noqdaan xeryahoodii caadiga ahaa ay lahaan jireen in loo hagaajiyo, oo annaga ciidamadii Africa number one aan ahaan jirnay sidii in mataqaanaa ciidanka uu ku socdo il iyo saxiix iyo hooyo iyo magaca mishaar lagu bixiyo ayaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Pan African Parliament, Johannesburg.